Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaa inoo dambeeyey asalkii labaad iyo tafsiir yaroon ka bixinay daaquudka iyo anwaacdiisa. Bacdu alaba waxay leeyihiin xogow cashirka hore waa daaquudka la yar fahmi waayaa, lagu khulaas ahaan ha lagu soo celiyo. Kolley waa iska fududayd, waxay la tahay daaquudka waxaan usoo qaybinay cibaadada la caabudahayo axad raalli ku ah iyo midaan raalli ku ahay. Addoonka xaqu Ilaahay subxaanahu wa tacaala lahaa la siinhayo, ama ha noqdo caaqil ama hayru caaqil ha noqde, hadduu cibaadada Ilaahay khayrkii subxaanahu wa tacaala la siinayo uu raalli ku yahay ee asagu uusan mudnayn, daaquud baa la yidhahdaa. Axadka aan raalliga ku ahayna daaquud maaha sida raajixa ah. Waynu soo qaybinay malaa'igta iyo owliyada iyo ambiyada, rususha iyo dadka muslimiinta wanaagsan ee lagu xadgudbay ee caamadu iyo jahaladu ku xadgudbeen ee xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa ay u meeriyeen ay siiyeen, dawaaqiid lama odhan karo sida saxda ah. Laakiin axadka asagu raalli ku ah cibaadadaas iyo xaqa Ilaahay asaga la siiyey, daaquud baa la yidhahdaa. Dhankaas taqsiimka waynu soo marray, dee waa iska caddayd. Dhanka kale waxaynu u qaybinay laba qaybood: daaquud caaqilah iyo daaquud hayru caaqil ah. Daaquudkan caqliga lahayn haddee waa un axjaarta iyo awthaanta kale la caabuday iyo xayawaanaadka kale iyo waxyaabaha noocaasa ee lagu xadgudbo weeyaan. Ka asagu ku kufrigiisa loogu kufrinhayo waa annaga ku ururinay shan qodob buu ahaa: in cibaadada la caabudhaya bahalkaas daaquudka ee khayru caaqilka ay baatilo tahay in la ictiqaadiyo, inaad aduguna caabidun ood ka tagto ood ka fogaato, inaad la collowdo ood nacdo. Intaasba waynu soo maray. Marka iyo in caabidka caabudahaya la takfiiriyo lanana colloobo, shantaas ayay ahaayeen. Daaquudka caaqilka ah ee asagu raalli ku ah cibaadada waa badan yihiin, hadde waa taqaanaa saydiyaalka iyo owliyadii Soomaaliyeed in loo soo gurgurto oo loo sujuudo oo loo rukuuco raalli bay ku ahaayeen. Weliba haddaad sujuud weydo, soo gurguuran weydo, waxaa lagu arkayaa nin xun oo caasi ah oon ixtiraam iyo taqdiir iyo qadarin lahayn oo khariban. Mid waa dhoweyd annagu meelaannu ka soo jeedna ka soo baxay baa ka mid ah. Sayid Maqbuul buu la baxay, Sayid Maqbuul. Marka dadkii asaga aan taageersanayn qullaa buu u bixiyey. Qullaa magacood qullaa baa la yihahdaa. Qullaa maxay ahayd? Aduu gar waa yahay. Wixii asaga taageersanna awliya Ilaahi baa loo yaqaana. Waa inaad 1 kilomitir ka soo gurguurato. Gacan baa u saaran, mooyaa loo saaray ama gambadh baa loo saaray gacanta, marka waanaad dhunkato weysaa usoo gurguranayso, raalli buu ku yahay. Ninka isagoo taagan sayidii iska warran yidhaahda, waxaa loo arkaya nin aan muxuu ahaayey fiicnayn oo khriban oo wahaabi ah oo shaydaan ah baa loo arkahaya. Waa dhooban yihiin dawaaqiidda. Marka iyagu cibaadadooda iyo xadgudubka raalliga ku ah, shantii waxaynu ku daraynaa asagaa la takfiirin. Takfiiruhu butlaanu cibaadatihi, butlaanu ictiqaadi cibaadatihi kow buu ahaa, tarkuha, buqduha iyo takfiiruhu wa takfiiru caabidii wa mucaadaatuhum baad iskugu dari. Meeqa qodob wey? Lixdaasuu isagu isku qaadanhayaa mar hadduu daaquudku yahay caaqil. Waynu soo marray ila tahay, waxba hadda wax saa u sii adag kuma jirin. Waxaa xoogow ishkaal ku jira laga yaaba dadka qaarkii ay ku yar wareereen daaquudkii asagu khayru caaqilkaa ee dhagaxyihii iyo jamaadaadkii iyo xayawaanaadka kale ee bahaa'imta ahaa takfiirintiisu ninkii ka joogsadaha dee muxuu ahaaye, maxaan u jeedaa, daaquudkii caaqilka ahaa ee khayru muntasib ila alislaami ahaa markaynu maraynay oo inaga qaybinay, man tawaqafa fi takfiir altaaquut alcaaqil hayr ilmuntasibi ila alislaami waa kaafir, waa inaga soo nidhi. Midkaa muntasibka ila islaamka ee caaqilka ah ayaa xoogow lagu yar wareeraa laga yaabaa. Taasna xaaladihii badnaydeen qaybinay baa keentaa laga yaabaa, maxaa yeelay hal xukun lama wada siin karo. Ninku hadduu sanam la caabudahayo.
Ka joogsado muxuu aha dadka caabudhaya inuu takfiiriyo, de asagaaba ku khaldanba bacdama ay xaaladda ogaadeen. Daaquudka caaqilka ahaa een islaam u nasab sheeganaynin, cibaadadan raalli ku ahaa, ka Fircawn iyo wixii la halmaalay, waa daaquud caaqil ah, raalli buuna ku yahay cibaadadiisii waxa loo samaynayo. Asnaamtan dunida maanta dhobanoo dhan baa la mid ah iyo gaaladoo dhanba. Kaasna takfiirkiisa iyo takfiirinta nin ka joogsada, ninkaasi warkiisu waa caddaa, kaafir buu ahaa. Dhib wuxuu ka taagnaa ninka ka joogsaday takfiir ataaquut almuntasibi ila alislaam. Kaasaan markii qayminay oo kuwaas iltabasa xaaluhum calaa kaiirin min annaas, bal min alطalaba. Sababkan waxaa keenaya shareecadoo dhan baa iska indiraastay, dadkao dhan baa jahliga ku batay, xaqi wax u taagan baa iska yarba. Ninkii yidhaahda waxbaan caddaynaa ma xaq baan u istaagana, mutatarif irhaabi ah, tafjiiri ah, jihaadi, yaman baa waa tegey. Min siiqi aljarxi waxaa ka mid a lagugu durhay walqadxi, fulaan ibnu fulaan jihaadi. Bas haddii lu hebel hebel waa jihaadi, waa kugu dhammaatay, bimacnaa mubtadic khabiis ah, laa yusallaa khalfuhu wey, laa yusallaa khalfah. Idan waa kugu dhammaanaysa. Oo jihaadka la isku ammaani jiray ila hebel wuxuu ahaa imaam wa kaana ghazaan, taraajimta salafka markaad siyarka soo qabato oo tahdiibka soo qabato ood fiiriso taabiciin iyo saxaabiya, atbaacu taabiciin, aima alkibaar, quruun wasalaf almaadiya, ninka waxaa lagu ammaanay kaana saaxiiba cibaadatin wa ghaswin, muxuu ahaa nin cibaadaysta xaggana duula, waa ammaan maa bacda ammaan. Wa kaana fulaan ghazaan, duulaan badan buu ahaa. Rag baa waxaa loo bixiyey Axmed ibn Cali Alqasaab, kawaanle, gaaladu kawaami jiray, sidii geel buu u shaaruqi jiray. Waa ninkaas kale nukat alqur'aan, Axmed ibn Cali, xaafid kabiira, kitaabkiisa waa yaalla makaatibta. Wa inamaa sumiya qasaaba dahabi yidhi likahrati ma ahraaqa min dimaa'i alkufaar. Nin xawlmariidaha jaruu ahaa, xaafidna muxadid ah, qasaab baa loo bixiya, kawaanle, waa ku ammaanan yahay. Laakiin baryahan dambe waxay noqotay in laysku caayo jarxi, wixii o dhan baa saa iskaga kharimay. Marka nin takfiirkiisu iska caddaa in ummaddu ay ka shikido oo la gebadhaco, rag waaweyn ay barbariiqdaan, waxaa keenahaya xaaladda aynu joogno iyo dawaaqiiddoo reer magaal noqdayoo ummadda sida loo siro aad u bartay, dajal iyo balaayo iyo idaacado iyo mataabic iyo kutub la daabacahay, masaajid la dhisahayo, mashruuc dhan oo cimaara islaami intii la istaajiyey xadhigga maqas lagu goynhayo, waxbaa lagu tadwiikh, ummaddii waa la soxiyey, waa lagu wareerinayaa. Wareerkaas dhib buu keenay. Waxay leedahay man tawaqafa aw shaka fii kufri الطawaaqiit almuntasibiina ila alislaam waa dhowr qaybood, dhowr qaybood wey, waanu eegaynaa. Qismiga koowaad waa qismi taaquudka asaga noocaasa laba shaqaynhayaba, waa inaga soo sheegnay, halgan tawxiidkii la dagaalami, mujaahidiintii baabi'in, dowladda noocaasa difaaci, bakhtigaasoo dhanba. Dawaaqiiddaanu kuu sheegay waa qawaaniinta, waa baarlamaaniyiinta, waa dimuqraadiyiinta, waa calmaaniyiinta, waa ra'samaaliyiinta, waa bachiyiinta. Haulaai tawaaqiid way muntasibuuna ila alislaam. Idan ninkii takfiirin waayey, waxaan leenahay waan ku eegaynaa nin ayaga u shaqaynhayo, difaacahayo qawaaniintii iyo dasaatiirtii iyo kufrigii gaalada iyo calmanadii difaacahaya, u soo cadcad tawxiidkii iyo xaqin la dagaalamay miyaa mise maya? Hadduu yahay nin hawshaasi dagaalkeeda ku jira oo safkeeda ku jiro, xabadda soo lisaaya, af iyo adinba aan laga baxsanaynin, xaqi iyo tawxiidkan la col ah, sadanatu tawaaqiid bale nimankaas warkoodu budo gooni u toban buu ahaa, wayna iska fududda ila tahay. Sinfigaas labaad wuxuu ahaa, ama xaaladda labaad, nimaan ogeynba xaqiiqata haulaai, ma oga, yajhal alxaqiiqa, maba ogaba calmaaniyu inay gaalnimo tahay ma yaqaan, baarlamaaniyiintu inay tawaaqiid yihiin war ooma hayo, jamciyad muxuu ahaayey Umam Mutaxida ma yaqaan inay taaquut tahay, Jaamicat Alcarab ma yaqaan inay taaquut tahay, IGAD ma yaqaan inay taaquut tahay. Maxaa yeelay waxaa ku jirta wuu ku leeyahay dowlad islaamka Suudaan iyo waxbaa ku jira iyo Masar oo ayadana dhan ka soo gashay, laakiin shuqul aan ku lahayn, iyo waxyaaba badan buu arkahaya, Jabuuti dhex boodaysa iyo waxbuu eegahayaa. Waxaan marka inay dawaaqiid iyo kafara yihiin warba ooma hayaba, iyo bakti ay ku jiraan. Ninkaa waa jaahil basiid. Xaaladdaa loo sheegi, Bacdamaa calima xaqiiqata alamri xukman wa xaalan baan leenahay, waa ku dhammaatay saacadda laga bilaabo seeftu wahaabiyadaa ku haysa. Xaaladda saddexaad, laakiin intuusan jaahilka iyo jaahilka yucallam, ila xaqiiqadaba ma oga, mog tahay xaqiiqadaba shay ruuxa uma hayo. Nin in badan hawshan dhex joogay ummaddu u sharxana ma ahayn. Xaalkiisa marka la qiimeeyey qaraa'intiisa waxay keentay ninkan inuusan hawshan waxba kala soconin oo saliimulcaqiida yahay, waxaana uusan la soconin. Jahli baa haye, waan u sheegaynaa bacdamaa nubiha. Hadduu joogsan waayo oo takfiiri waayo nimanka ayaga ah, asagaan xisaabta ka bilaabaynaa intaan kuwa kaleba la gaadhinba. Xaaladda saddexaad waxay ahayd niman og xaaladda dawaaqiidan, waa caalim bixaqiiqati haulaai dawaaqiid wa caalim binnawaaqid alatii irtakabuuha, wuu og yahay, laakiin wuxuuna anu takfiirin maayo, iyadoo sidaa taanu waa gaalo odhan maayo nimankan. Kuwaas waxaan u qaybinnay laba sinfi baan ka dhignay. Nimanka ayagoo dawaaqiidan muntasibiinta ah ilal islaam xaalkiisa garanhaya iyo kufriyaadkay ku dhaceen iyo nawaaqiday fuuleen garanhaya iyo baktigay dhex fadhiyaan yidhi anuu takfiirin mahaya ayaga, laba kooxood baynu ka dhignay. Sinfaani min annaas baa tawaqufkaa soo galay baynu nidhi. Qolyo waxay aaminsan yihiin nimankan inay kufri ku dhaceen, baadinimadkoodana waa og yihiin, wayna necab yihiin, laakiin laa yusarixuuna bikufrihim, laa yusarixuuna bikufrihim wa takfiirihim. Dadka marka xaqiiqadooda og ka diidayna inay takfiiriyaan waa laba koox baana. Kooxda koowaad waa kooxda aaminsan nimanku inay gaalo yihiin, necab, col la ah, laakiin waxaa lagu kari la'yahay war ha laydin helo nimankan waa gaalo u sheega ama ummadda u sheega, ogeysiiya, ama ayagoo ogeysiiya ama ummadda ka dhex sheega nimankan inay kafareen, ummadda u sheega. Nimankaas waxaan idhi waxaa soo galay sinfigaasi aan takfiirinayna caddaynayn, waxaa soo galay qismigaas waan ujeed xaaladdaas saddex laba kooxood baa soo galay. Kooxdii marka tasriixin weyda takfiirkoodu saddex baynu usoo kala jebinay. Oo niman magaala ahaa waa ogahay inay gaala yihiin, kufr ma ku dhaceen waa ogahay, ma nacabta waa necbahay, wuxooda ka warra baatil iyo bakti weeye, ee ma caddaysa inay gaala yihiin? Maya, ma caddaynhaya bu, laa yusarix bitakfiirihim. Saddex qismi baa galay: ninku mustadcaf iyo mudaahin iyo nin yidhi anugu kufrul acyaan baan ogola, kufrul awsaaf baan ogolahay iyo kufrul anwaace, kufrul cayn ma ogoli. Waa inaga marnay hawsha ayada ah. Ninka mustadcafka ama mukraha ah ee waxaan og qalbigiisa ka aaminsan inay gaalo yihiin, kafarana yihiin, waxaana gaalnimo ay tahay, laakiin aan ku dhiiran karin inuu carabkiisa ka caddayo in nimankan gaalo yihiin liikraahin walistidcaafin sharciyin xaqiiqiyin, maa calayhi min xaraj, ninkaa dembi ma saaro hadduusan istidcaafkii ikraaha uusan ku lahayn asagu muxuu ahay sabab uusan ku lahayn. Ayib, sida daahirulqur'aan uu tilmaamahayo, ilaa ay cilladaa meesha ka baxdana waanu ka war sugaynaa. Qismiga labaad ee meeshaa soo galay, xaaladdii ee soo galay koobaad waxaa weeye qolyo aaminsan inay kafaro yihiin, qirahaya, laa yusarixuunahum bitakfiir walaa yukaafixuunahum bidalika, mudaahiniin mudaahiniin. Wax kasta waa og yahay, markuu adugu kuu joogo wuu kuu sheegi, uu kugula sheekaysan, kafaro weeye, tuug weeye, balaayo weeye, ayaga hortooda laakiin kama dhiga gaalatiin. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduuna ma dhihi karo. Mudaahin weeye ninkaas. Kolba xaaladiisa waa dembi macsiyo, inuu faasiq yahay muran ma laha. Takfiirkiisu maxalu baxin weeye, khilaaf baa salafku ka qabaan iyo aima dacwa najdiya, kuna degdegi mayna takfiirintiisa asaga. Qismiga saddexaad wuxuu ahay xaaladdan ka baxay qoyayuu yidhi nimankaani waa gaalana dhihi maayo, waa muslimiinna ma lihi, laakiin ayaga falkay samaynhayaan ninka sameeyoo kale gaal weeye. Waa xaalad la helay xilliga aima dacwa najdiya, markuu Sheekh Maxamed iyo saaxiibadii ay la dagaalameen kufrigii mushrikiinta la dagaalameen, niman ashaacira oo wadaaddo waxaa la helay leh nimankan aad la dagaalamaysa Sheekh Maxamed anugu gaalo weeye odhan maayo, waa muslimiinna dhihi maayo, falkay ku jiraan fal islaan ma aha, Gaalo way odhan mahayo, waa tawxiidsan hayaan. Waa muslimiin dhihi maayo, waxay dhex fadhiyaan shirkiyaad. Laakiin ayaga cid aan ka ahayn waxaan hadday samayso gaalo weeye. Noocaas waa nooc damboo la helay wey. Aima dacwa najda waxay dhaheen kaafir way kaas. Man tawaqafa can haulaai waa kaafir, liannu muslimiin ma aha, gaalo ma aha, asxaabulacraaf miyaa waaya, maxay yihiin, xaggee u wadaa? Oo nimankan meel dhig oo mushrigii waa muslim dhe, warkaad waa iska caddaadee. Ama waxaa tira nimanku waa kafaro, warkaada caddee. Laakiin mushrikiinna dhihi maayo, muslimiinna dhihi maayo. Maxaa yeele beerka jecle xaydha jecle weeye, wax kaa socon mayso. Nimankan halkaasay ku baxeen. Sinfigaas saddexda qaybood noqday waa sinfigii iطalacuu calaa xaqiiqati haa'ulaa'i altawaaqiit wamaa waqacuu fiihi min annawaaqid. Saddexdaasaan u qaybinay: mustadcaf, mudaahin iyo qolyihii yidhi way dambeeya cayntu, laysuu bimushrikiin walaysuu bimuslimiin, laakiin hayrkood waxaan hadduu samayn lahaa kaafiray noqon lahaayeen, kafaray noqon lahaayeen. Qismiga saddexaad ee sinfiga labaad baan rabaa, cafwan, meesha ka baxay. Sinfiga saddexaasuu kuu noqday. Sinfiga labaad waa aladiina iطalacuu calaa xaqiiqati altawaaqiit walmukafiraat alatii qaamat bihim, laakiin waxay dhaheen nukafiru alcayn, nukafiru nawca walaa nukafiru alcayn. Shaksiga takfiirin mayno, laakiin waxay ku dhaceen waa gaalnimo. Idan man calima bixaqiiqati altawaaqiiti laba sinfi baan ka dhignay: sinfun yukafiruhu baatinan wayubgiduhu baatinan wayucaadiih, laakinahu laa yusarixu bitakfiirihi. Saddex nooc bay noqdeen sinfigaa u kala jebinay: mudaahin iyo mustadcaf iyo ninkii laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaai ka dhigay. Sinfigii labaad waxaan ka dhignay qolihii yidhi muxuu ahaayey, asinf alawal wuxuu kuu noqday saddex xaalo. Sinf alawal maxaan ka dhignay? Saddex xaalo. Sinfan thaani waa hal nooc bes ah, oo muxuu yahay? Qolyaha yidhi annagu waxaan kala qaadaynaa ficilka iyo faacilka, qowlka iyo qaa'ilka, nawca oo falkan la sameeyey baan takfiirinaynaa, oo waxaan leenahay waxaanoo kale ruuxii sameey waa kaafir, man ashraka billaahi waa kaafir, man cabada tawaaqiita waa kaafir, man dacaa hayra Allahi waa kaafir. Howlahaasaan waxaynanaa, laakiin Jaamac iyo Cali iyo Geedi iyo Cabdullahi iyo Cismaan iyo Maxamed baa gaal ah annagu dhihi mayno. Qolyaha iyaga ah waa badan yihiin, laakiin takfiirkoodu lagu degdegi maayo. Ninka aad ogaatay inaad wixii u caddaysay ee tiri war nimankan samatariyada Dhuusamareeb fadhiya ee islaamka rogay iyo nimankii Xamar fadhiyey iyo Baraawo iyo muxuu ahaayey Marka fadhiyey iyo nimankii Jilib Sheekh Nuur Xuseen fadhiyey, ayib, iyo Sayid Maqbuulba maxaad oga reebi hade, waa fara badan yihiin, iyo kuwii ogaadayna caabudi jiray Sayid Nuur. Ayib, hawshu markay caddaato ood u sharaxdo kufrigu ninkan ku jiro iyo inuu wax cuurdaala lahayn, ninka iska soo istaaga mucaanid weeye, hoosta ka xariiq. Laakiin bimujarad uu yidhi ficilka iyo faacilkan kala qaadi iyo qowlkiiyo qaa'ilkan kala qaadi, kuma takfiirin kartid, leanna masaladu masala khilaaf ka taagan yahay weeye. Halkaa markaynu marayno waxaanu kaloon tilmaannay shubhadii la odhan jiray muxuu ahaayey man muxuu ahaayey man tawaqafa aw man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafirun, waa qaacido khusaysa kufaarta asliyiinta ah inay baatilo tahayna waynu soo tilmaan maalinka iyada ah. Nuquul badan oo Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyh aan ka soo guurinay, aima dacwa najdiya maalinkii dareerinay, waynu ka gudbaynaa. Hal naqli oo maalinkii aan ka booday baa idinku dari keliya. Alimaam Xarb Ismaaciil Alkirmani kitaabkiisan Masaa'ilu Axmed wa Isxaaq, mabxadka u dambeeya inta hadda kitaabka laga hayo qayb baa mafquud eh, wuxuu leeyahay mabxad la yidhaahdo a'immatu ahli sunna waljamaca caqiiday aaminsanaayeen. Baxdi dheer wey, aad u qiimo badan. Xarb bin Ismaaciil Alkirmaanina de waa ardayga khaaska ah ee Isxaaq iyo Axmed Xambal. Kutubta Xanaabe ay leeyihiinna kitaab ka qiimo badan ma jira buuri Dahabi. Waa kitaab nafiis jiddan fii mujalladayn, wax yar baa hadda laga helay, cilmi dhan baa fakaday. Markuu aima dacwa a'immatu salaf Axmed iyo Xumaydi iyo Abu Cubayd Qaasim bnu Salaam Isxaaq ka soo sheekeeyey caqaa'idkooda, wuxuu ku daray takfiiru ljahmiya alwaaqifiya, qolyaha yidhi qur-aanka Ilaahay waa makhluuq, iyo qolyihii ka joogsaday, intuba wuu soo takfiiriyey. Markaasu waxay aaminsan yihiin salafku yidhi waman lam yukafirha tawaa'iftaas wala alqawma Wala aljahmiyata kullihim fahwa miluhum buuri. Hada caqiidatu salafi saalix buuri. Dawaa'ifta noocaasa ninka aan takfiirinin jahmiyada iyo kuwan waaqifiyada iyo inta la halmaashaba ee ka joogsada, waa iyagoo kaleba waa ku xukun kaafir wey asaguna. Masaa'ilu Xarbi Ismaaciil Kirmani, safxada 360 baa hadal ku jira. Ninka u baahdana waa loo keeni maadaama laidin tashwiishiyey. Ayib, masaladu marka waxaan oga jeednaa wax khusaysa ma aha kufaarta asliyiinta ehe. Waxaa laga hadlahayaa xata ataaguut waalkaafir almuntasib ila alislaam bacdama itadaxa kufruhu watabayan, ninkii ka joogsada qaaciduu soo gelahayaa. Man lam yukafir ilkaafira fahuwa kaafirna waxaanu soo sheegnay afar qaybood inay noqotay: kufaarta asliyiinta kalyahuudi waannasaara waalmajuus, man dakarahu allahu bicaynihi ka Fircawna iyo wixii la halmaala, iyo muxuu ahaayey, iyo Musaylamat alkadaab, iyo man ajmacat alummatu calaa kufrihi wa takfiirihi. Man tabayana laka kufruhu biduuni cudurin sharciyin haddaad ka joogsato, adaabaa shakisanba, adaa lagu taabanhaya. Afartaa nooc bay noqotaa. Waxyaabaha ay wadaadaha qaarkood celceliyaan ama ay calaliyaan wax salla ma aha. Marxaba. Farqi weyn baa u dhexeeya. Ninkan wuxuu leeyahy waxan waa gaalnimo, laakiin weli waxaan ka shakisanahay ayagu inay xujadu ku ogantay, inay risaaladu gaadhay, in wuxuu u caddaaday. Waa nin wuxuun ku dambeeyey ninkan oo maalinkii ninkan wax u caddaado xukunkiisa tuuranhaya. Laakiin ninkan kale waaba nin shakisanba, gaalana ma aha, muslimiinna ma aha, islaan uba diidaya, xaggee geynhaya? Ninkaa hore wuxuu leeyahay iyagu waa muslimiin. Ninkan asagu mutawaqifka ah can takfiir alacyaan wuxuu xukumaya inay muslimiin yihiin, inay ahlqiblo yihiin oo muslimiin buu xukumahaya. Waxay laakiin falkay ku dhaceen uu gaalnimo yahay, rabdiga u dhexeeya falka iyo faacilkuna kala gooye. Haddii laakiin uu isku rakibo inay gaal yihiin baa ka dhalan, maadaama uu kala gooyey iyagu waa muslimiin buu leeyahay, laakiin waxay ku dhaceen waa gaalnimo. Oo maxaad gaalnimada xukumkeeda iyaga u saari weyday? Lijahlin, lita'wiilin, likada likada buu taagan yahay. Laakiin ninkaa hore islaamna u diid, gaalna u diid. Wuxuu kaloo ku daraa ayagu waxay hadda samayn hayaan hadday cid kala samayso. Hee, ninkan waa nin wareersan, Sheekh Maxamed. Ninkaas iyo ninkan isku mid maaha ma filhayaa kolley. Marka wareer badan baa iska jira. Wareerka badan waxaa keenahaya wadaadihii baaba wareersanba. Wadaadihii, nimankii diinta la doonaya in ummadda inay u hor qaadaan oo ummadda ay hogaamiyaan oo tawxiidka iyo kufriga u kala saaraan baaba ummaddii wareerinhayaba. Saan maxaakim u ahayn een u soconnay soo dawaaqiiddii iyo dasaatiirtii iyo kufriyaadkii iyo gaalnimadii uun wadaadda nooma qaadin. Ra'iiskii dowladdii almaxaakim la odhan jiray soo markii dambe xagee ka baxay? Taaquud min atawaaqiid buu noqday. Shacab baa ku jabay. Tag waa meeshii laga maxay meeshii asagiiba qaybo ka timi almi masaajid baa waa waxaa la yidhi meel tuulo ah ee markuu dab ka kaco masjidka intii la tagaa laga aadaami jiray. Marka la aadaamo dabkii baa baktiyi jiray. Habeenkii dambaa masjidkii laftirkiisa dab ka kacay. Masjidka laftirkiisa baa dabka xagee laga aadaamaya? Waa yahay bannaan baa la istaagay, dabki waa baktiyi waay. Wadaadihii la doonaya inay dawaaqiidan iyo kufriyaadka ummaddu u caddeeyaan oo hor istaagaan la dagaalamaan baabaa gacmaha ku sida. Shariifkay ka soo tagtay, annaga Absamaa qaadanay muxuu ahay kubaddii Ibraahim Dheeriyo kooxiisa ku dambeeyey. Dawaaqiid baadda noqdeen. Shacabkii muslimiinta ah ee Ogaadeeya, mid Yurub ka soo orda, mid Afrika ka rucleeya, mid South Africa ka soo antaraara oo xataa habeenba Nairobi aan ku nasanin, mid Maraykan ka yimaada, Jigjigay Addisabaa la iskugu tegay iyo muxuu ahay Dir Dhaba iyo Har baa la iskugu tegay. Kufrigii aan Shariifka iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geedi iyo Nuur Cadde aan ku haysanay iyo Janaqow iyo muxuu ahay Cabdiqaadir Cali Cumar aan ku haysanay ba intay xambaarteen iyo weliba xaflad u dhigeen, xaflad bay weliba u dhigeen.
Markaasuu Ibraahim Dheere xabadka saartayba oo lagu sawiray. Waa daawateen bay ila tahay. Xafladduu gaalnimadaa ku qaatay ama ku gaaloobay waxaa yimid reer Yurub, Afrikaan, Soomaali ka ruclaysay Puntland iyo muxuu aha Somaliland oo malagood galay, mashxarad iyo waxaa loo dhigay muxuu ahaay waxaana shuqul ku lahay. Hada waa kufr. Wadaadihii difaacay ee bayaanka soo saaray waxay caddeeyeen nimankaa wax cuurdaara inaysan lahayn. Wadaadihii difaacay Ibraahim Dheer iyo kooxdiisa, marka hore waa annagii falka iyo waa ridde iyo waa khuruuj ku wareegeysanaynay, raggii mudaaficiintaa ee ku mamanaa een ka war sugaynay, saan u sugaynay, waxay keeneen wuxuun kugu caddaanaya nimanka wax cudurdaara inaysan lahayn. Waxaa la yidhi nimanku ikraah bay sheegteen. Mar hadduu ikraah yimid oo shubhatu ikraah ay timid, waa inaan lagu degdegan acyaantooda. Baxdiga noocaasa baxdi cilmi ah ma aha, ee waa danqasho ina adeernimo wey. Danqasho ina adeernimo anugu u arkaa. Ruuxu markuu ikraah sheegto, ikraah baa horta lagu soo ururiyey maanici, almaanic min takfiiri Ibraahim iyo kooxdiisu, raggii hawshan la ogaa, waljadiiru bidikr, qolyo soo cararo oo soo noqday yaa waxay sheegahayaan hawshan dastuurka ay qaateen iyo balaayadaani in shan nin basa ay ogaayeen, shan nin basa oo Ibraahim iyo afartii ku xigtay ah ay waxaan isla qorsheeyeen, shacabka sacabaynhayay ogaadeen, ama Absame ama Soomaalida kale la lugooyey, Rawa Xasanka iyo ashraafta la lugooyey iyo sheekhaasha meesha ku lugo'ay aysan waxaan la soconin, oy shan nin baashan agaasimeen. Ilaa dhowr nin baa hawshaas soo celceliyey. Waxaanba inay gaalnimo tahay, kufri tahay, waxaa noogu horreeyey dheheen idaacadihii Xamar ee bayaanka oo xasaantay heleen ka sii daayey baan Jigjigay iyo Dirraba ku dhegaysanay. Markaasaan kala cararay, waan iska wadanay, ile annagu Ingiriis maba naqaanaa layidhi. Innagoo iska haysanay idaacadihii Xamar soo daayeen baashi daadiyaa ka dhacda faylasha dhiga. Almihim waxaan oga jeedaa waxba yaan hadda yaana sii xadgudbine, waxaan oga jeedaa koox basaa hawshan agaasintay, waa war la sheegay. Haddaynu ku soo gaabinna gaalnimadaa shanta agaasintay ee Ibraahim kow ka yahay, waxaa la yidhi maanica diiday in la takfiiriyo waa inay yihiin mukrahiin. Mukrahiin ikraah bay sheegteen. Shubhatulikraah mar hadday soo baxday, ay naftooda ka soo qaadeen inay mukrahiin yihiin oo cudurdaar meesha ka soo baxay iyo ta'awulkaas aynu u cudurdaarha la yidhi, waxay ku dhaceen waa gaalnimo, laakiin ayagu muslimiin weeye oo weli waa wadaaddo wahaabiye ah wey. Waa xaajo cusub, xaajo uguba weeye. Ikraahu ninku hadduu sheegto, kullu man iddaca alikraaha waa la dayn caalim qaba anuu ma garanhaya fi shariica alislam, fi culamaa almuslimiin, nin imaamo muctabar ah oo qaba nin walboo kufri ku dhaco, gaalnimo ku dhaca, marka dhab la siiyo, war waa sidee, waa la i qasbay, iska tag, mukrah baan ahaa, iska tag, nin caalima muctabaroo qaba anugu ma arag. Bacdu ahlilbidac warar baa laga soo guuriyaa, laakiin culammada muslimiintu xataa minhaajka, matniga minhaajkeed akhrisataan ee Soomaalida dalabadooda ay haddana siiska lagu akhriyo, Kitaab Alxuduud markaad tagto baabu ridda fiiri. Markaad Kitaab Alxuduud tagto baabu ridda toos u fiiri, meel kasta waa saas. Ninku ikraah buu sheegtay, xaaladiisaa la fiirin, qaraa'inta iyo shawaahidda meesha taalla. Ikraahuu sheegtay ma ikraah xaqiiqi ahaa mise maya? Maalan kaan yakuuna asiiran fii aydi alkufaar, gaalnimaa lagu soo caddeeyey, laakiin maxbuus gaalo u xidhan buu ahaa ka xoog badan. Ikraah buu sheegtay, waa la aqbali, ninkaa waa nin lahaye, waaba asiire. Laakiin fii daari alislaam buu joogaa, Xarakatu Shabaab Almujaahidiin meelahay ka taliyaan buu joogaa, xisbigu meeluhu maamuluu joogaa, gaalnimuu dhex fadhiistay, dhab baan siinay, war waa side, waa la i qasbay. Yaa ku qasbi kara?
Beentaa wey, leexadaan ku saaran, ima an tatuuba wa ima an leexada lagu saaro, lianna xaaladaada iyo qariinada meesha taala tukadibuka. Shaarixa Kamaaludiin Aldamiiri, Annajm Wahaaj fii sharxi lminhaaj, markuu cibaarada Nawawi sharxaya wuxuu le: wakadalika in kaana fii daari kufrin wahwa mukhlan sabiiluhu. Waxaa lamida oon ikraah loogu cudurdaaraynin hadduu daar kufri joogo oo uu gaalnimo ku dhaco, xaggana uu sheegto in la qasbay, laakiin uu ahaa nin daliiqu rijli ah oon cid haysataba jirin. Nairobi u dhex fadhiyaa ama Addisababuu joogaa, gaalnimo ku dhacay, dhabbaanse war waa sidee, waa lay qasba oo waa iska socotaa, yaa ku haysta? So adigoo lagu haya maqaxyadaha galaya, yaa ku haystaba? Xataa daaru kufrin ha jooge, hadduu ikraaha sheegto ikraaha laga aqbali mahayo hadduu yahay nin fasaxan. Ibraahim Dheere kooxiisu miyaa la qasbay? Ma niman qasban bay ahaayeen? Wadaaddaha bayaanka soo saaray wadaad ka midaan weydiiyey bayaanka ka hor, jacburkaygu intuu soo baxay kadib, kooduna uusan soo bixin kadib baan weydiiyey wadaadaha ka mida shanta ah. Waxaan ku idhi: balaayadan maxaad ka ogeydeen? Waxba kamaan ogeyn buu sheekhu yidhi. Maxaa hadda tale ah? Markii hore hawsha noo keeneen waxaan kula talinnay inay laba khiyaar kala qaataan buu sheekhu yidhi. Ninkii jihaad iyo halgan diyaar u ah inuu hawsha sii wada doonahaya, labadan urur Xisbul Islaam iyo Shabaab ha ku kala biro. Ninka kalena ganacsi iyo ummaddaa wuxuu u qaban karaa qaab hufan oo nasahan ha u wado, laakiin gaalayaan loo gelin, gaalayaan lasu dhiibin. Halkaasaan nagu istaagnay. Labadii khiyaaree lagula taliyey khiyaar ka mid ay qaateen oo ahaa inay gaalo u galaan biikhtiyaarihim wa iraadatihim. Xaggee ikraahu yaallaa? Waxba hadda sheekha magaciisa magacaamayo, laakiin kolle waa iska soo bixi doonta. Dhibka jira waxaa weeye meeshan ikraah ma yaallo. Wadaadduhu waa culumo, Ibrahim Dheer kooxiisu culumo weeye, wadaadduhuna waa qireen inay culumo yihiin. Ayaguna jahli ma aysan sheeganin, waxay sheegteen ikraah bay sheegteen, ma aysan sheeganin khata'u lisaan, khata'u lficl, qasdi waa la helay. Ikraahii markaa ikhtiyaarka baabi'in jirayna meeshu waa ka baxay. Haaulaa'i laysuu bijahalatin walaa laysuu mukrahiin. Waxay sheegeenna wax salla ma aha, ciyaar weeye. Ta'wiilka noocaasa talaacub iyo takdiib baa loo yaqaanaa. Ta'wiilka noocaasa takdiib baa la yidhahdaa iyo muxuu ahayaa talaacub iyo ta'wiil lama yidhaahdo. Markaynu soo gabanna shantaa nina hawsha agaasimee la sheegay, Shariifkay la xugum yihiin iyo Janaqo iyo muxuu ahaayey Cabdiqaadir Cali Cumar bay la xugum yihiin. Aniga go'aankaysa waa middaas. Wadaadduhu tajanus bay ka hadleen iyo kamaandhiya baasaboor. Anigay hawsha in lasoo darxiyo waa ku farxay. Waxaan ugu farxay wadaadihii jihaadka ka soo horjeeday ee halganka Soomaaliyeed ay kula jirta gaalada diidana, marka masalatu tajanus la baxsiyo waxay ku soo urursanhayaan shaykhu taaqiyatin min tawaaqiiti aliqliim iyo shaykhun maxalu baxthi ah fii takfiirihi wa islaamihi. Mujaahidiintana bannaankay ku soo dhacahayaan. Wadaad u nacamleeyo oo dacas u ah labada muxuu ahay iqliim ee shayaadiinta Puntland iyo Somaliland qayb baa noqonaysa oo shar kasta iyo baaba kasta iyo dulmi kasta iyo kufri kastoy ku dhacaan yac dhihi mahayaan. Sukuudkooduna marar badan taageeruba noqdaaba lagu baabiyo mujaahidiinta iyo muslimiinta wax nafta lagaga gooyo. Cudurdaar waa yeelan karaan, laakiin niman uun hadda haddii loo dhiilqaado laga helahayo in neef geela bislaysa ayay noqdeenoo waxay hoos joogaan laba nidaam oo kufri ah bay weliba in lala shaqeeyo ummadda amrahayaan, wasarana qayb ka mida u yihiin oo shar iyo baatilba iyo khayrba ay la qaadanhayaan. Nimankaa gooni bay kaaga dhaceen, waa gaalo samali anugu.
Kuwii soo hadhay Yurub intii joogtay, intii Maraykan joogtay, Kenya intii joogtay ee mucaaradka jihaadka ku ahaa, kamaandho iyo baasaboor iyo waxay la wada taagan yihiin iyo British bassabort iyo waxay la taagan yihiin bakti kale. Mutajanisiin way bijinsiyatin dowlatin kaafira. Ayagaa laga niqaashi karaa magaalaa mise waa muslimiin. Marka wadaad laisku haysta muslima mise waa gaal oo mutajanis bijinsiya kaafira oo mucaarad liljihaada qayb wey. Wadaad hoos jooga iqliim taaquutiya hoos jooga oo shar iyo khayrba la dhexboodina asna meel wey. Mujaahidiinta hawshoodii bannaankaay ku soo dhacday, weligeedba xaquna bannaanku tegi jiray. Waxa la og yahay wey. Anigu ma leehi ninkii jinsiyad qaata mujarad kowni xaamil lijinsiya dowla kaafir ku gaaloobahayaa ma lihi. Waxaase hariib ah, hadda goor ayaan kitaabka Muwaطa Maalik cajalkii 95aad baan filahayaa taqriiban ayaan masaladan tajanuska wax ka tilmaamay. Bacdu ahlicilmi inay qabaan wadaadka waddan gaala ku nool jinsiyadiisana qaata biduuni cudrin sharciyin, bacdu ahlicilmi waxay qabaan waa faasiq ama waa gaal. Maxkamad baa laygu saaray, 7 wadaad baa igu maxkamadaysay oo waxaa loo yidhi hawsha ayadaa waxay keenaysaa qash baad dhiibaysaa iyo daw akhdara, shabaabkaad u sulxinaysaa, bimacnaa shabaabow wadaaduhu bir bay ku jiraane garaaca wey. In mas'aladii la soo celiyo markay ogaadeen ama Absame la difaacahayay la soo celiyo, anna laygu maxkamadeeyey, maxay tahay macnaheedu? Soo in la isweydiiye ma aha. Hadday masaladu tahay xasaanka Ibraahim iyo kooxdiisa ku taagan baa kamaandho wata, meeshay ka galaan baan ka gelahayaa, meesha iyagoo ka galaan baan ka gelahayaa. Intaas waxay la tahay walacalla in xilli kale aan masalada ka hadalna. Hadda uun waxay soo gashay dawaaqidii baa ina soo gelisay meeshe, munaasabatan ka faahfaahsan inaan kaga hadlo waa suuragal insha Allah.
Aqwaal baa ku jirta dhowra masalada tajanus.
Tajanuska afar qowl baa ku jirta, afar qowl baa ku jirta. Saddex qowl ma takfiirinayaan, qowlna waa takfiiriya. Afartaa qowl baan kulle anu ogaa culamada mucaasiriinta. Asalkii labaad aynu gudubno. Qaala Sheekh Moxamed ibn Cabdilwahaab: alaslu thaani. Daaquudkii waynu soo khulaasanay ila taha hadda uun intaas ku filan bay ila tahay, wixii ka badan maba awood. Alaslu thaani: amara Allahu tacaala bilijtimaaci fi ddiin wanaha can altafaruqi fiihi, fabayana Allahu hada bayaanan shaafiya tafhamhu alcawaamu, wanahaana an nakuna kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu qablana fahalakuu. Wadakara anahu amara almuslimiina biاlijtimaaci fi addiin wanahaahum can altafaruqi fiihi, wayaziiduhu wuduuxا mima waradat bihi الsunaة min alcajab alcujaabi fi dalika. ثuma saara alamru ilaa ana aliftiraaqa fi usuuli addiini wa furuucihi huwa alcilmu walfiqhu fi addiini, wasaara alijtimaacu fi addiini laa yaquuluhu ila zindiiqu aw majnuun. Alaslu thaani, asalka labaad, amara Allahu subxaanahu wa tacala, ilahi wuxuu amray ummadda muslimiinta bilijtimaaci, kulan iyo wadajir buu amray, fi diini, diinka lagu kulmo, lagu wada socdo oon la iskhilaafin. Wanahaa, ilaahay ummadda wuxuu ka reebay fii kitaabihi wa calaa lisaani nabiyihi can altafaruqi fiihi, diinka in lagu kala tago oo la kala fogaado. Fabayana Allahu, ilahay wuxuu caddeeyey haadaa shaygan ijtimaaca in diinta lagu kulmo la wada jira ah oon xaqa lagu kala tegin ah, bayaanan caddayn buu caddeeyey, shaafiyan, bogsiinaysa ruuxii maqla ama dhegaysta, tafhamu ay fahmayso alcawaamu, caamadu ay fahmi karto. Bayaan iska cad oo bannaanka yaalla oy ummaddu wada fahmi karto Ilaahay caddeeyey. Wanahaana, Ilaahay wuxuu naga reebay an nakuuna, inaannu ahaano oo noqonno, Ilaahay naga reebay kaaladiina tafaraquu, siduu qolyihii kala tegay, wakhtalafuu, ismaan dhaafay, qablanaa, horteen, oo fahalakuu, halaagsamay. Wadakara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay annahu amara almuslimiin, muslimiinta inuu faray bilijtimaaci, wadajir iyo wada socod, fi diini, diinka ay ka wada jiraan ay ku kulmaan. Wa nahaahum, Rabbi uu ka reebay can itafaruqi fiih buu Ilaahay sheegay in diinka lagu kala tago. Wayaziiduhu, waxaa u kordhinaya asalkaani wuduuxan, caddaan waxaa u kordhinaya oo shaaca ka qaadahaya mima waradat bihi sunna, sunnadu waxay keentay ee la soo aroortayoo min alcajab alcujaab, axaadiida badanee aad iyo aad loola yaabo wey, axaadiid aan yarayn oo carakawa ah oo mutawaatir kor u dhaafi 100 xadiis, 200 xadiis kor u dhaafaysaa ku timid masalatu alamri bilijtimac wannahyi can atafaruq. Qur-aankii besaaba ummadda ku filaa weeye, laakiin nabigu intaa kuma daynine Waa sii caddeeyey, waa sii sharxay. Wayaziiduhu wuduuxan ay tibyaanan, caddaan waxaa u kordhinhaya iyo muxuu ahay shaac ka qaadid iyo wixii shubaha meesha ka saarhaya, mimaa kii baa wuxuu kordhinaya waradad ay la soo rartay bihi maagaba asunatu sunnada min alcajab, ay min alaxaadiidi alkaiirati alkaahira buu sheekhu u jeedaa fii dalika, ay fi lamri bilijtimaaci wannahyi can altafaruq. Uma intaa kadib saara alamru, arrinku wuxuu noqday arrinkii muslimiinta asalkii saa u caddaa ee diinka in lagu kulmo ahaa, in lagu kala tegin ahaa, ee Ilaahay u qaada dhigay, nabigu uu bayaamiyey, wax aad iyo aad loola yaabo nabigu uu daba taagnaa hawsha uu sharxahayey. Arrinta waxay ku gabagabowday oo waagii dambe ku dambaysay ilaa ana aliftiraaqa, kala tagu inuu noqday fii usuuli diini, diinta usuusheeda lagu kala tago. Kan waa shiici, kan waa muctasili, kan waa qadari, kan waa jahmi, kan waa ashcari, kan waa maaturiidi, midkan waa wahaabi bowdya gaaba, la kala teg fii usuuli diin wa furuucihi, furuucdii lagu kala tagay. Kan waa shaafici, kanna waa xambali, kan waa maaliki, kan waa daahiri, kan waxa waa thawri, kan waa jariiri, kan waa khusaymi, waa badan yahay, midkan waa jacfari, la kala tag, zaydiyo, xanafi. Huwa alcilmu walfiqhu fi ddiin, in caqaa'idka lagu kala tago, la iskhilaafo, ayagoo weliba islaamka u nasab sheeganhaya, furuucdii fiqigeedna lagu kala tago, ayaaba iimaan iyo tawxiid noqotay. Tafaruqi baa diin noqdayba. Meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu yidhi ijtimaaca diin ah, tafaruquna waa diin darro, nabiguna uu tibaaxo uu qaada dhigay. Intaa waxaa ka dambaysay hawshi cagsigeed in diinta laga dhigay. Altafaruqu fi alcaqaa'id, fi alcamaliyaati walfarciyaat in lagu kala tago huwa alcilmu walfiq. Haddaad tiraahdo maxaad ahayd, maxaad tahay, hebel hebel baa layihahdaa, madhabkeed haysataa? Madhab ma haystay, kitaabkaas iyo sunnadan ka adeegtaa. Waxaa tahay mubtadic khabiifa. Man laa shaykha lahu fa shaykhuhu shaytaan, shaytaan baa kuu sheekh ah. Madhabuka madhabun shaydaaniyun wey. Halkaasay kula maraysa. Ibnu Bata, cafwan, Ibnu Shaahiin, imaamkii Abu Xafs, yaa markuu la yaabay khilaafka fiqiga ee u dhexeeya muslimiinta ayuu wuxuu yidhi: anugu saacadda laga bilaabo, maa madhabuka? Madhabii ana muxamadiyu lmadhab buuhi. Saacadda laga bilaabo muxamadiyu lmadhab. Madhabka muxuu yahay? Almuxamadiya. Maxaa tahay? Muxamadiyu lmadhab. Waa la dhaqaajin waaye. Aayad iyo xadiid ii keena, wax kala socon maayo. Geeska intii la geliyey wixii ka raacay baa ka raacay. A'immada muslimiinta nafsa shay, ninkii madaahibtaas madhab ka mida qaadan waaya, ku hoosgaban waaya, malagii baa galay, zindiiq ibaaxi ah, khariban. Wahaabiyadu waagay cusbayd ee Soomaaliya, geeska Afrika ku cusbayd, carcartii u dambaysaynu ka hadlaynaa, waddan kuma cusbini. Khuraafiyiinta annagaa uga soo horreynayn, laakiin carcartii dambe dhuunta waxaa loo galay. Waxaa la yidhi: maxaad madhabkeed haysataan? Madhab ma haysanay dheheen. Khud caqiidataka, annagana weydii, iyo kitaab tawxiid iyo Baqara laga bilaabo, Qur'aan laga meel la saaro, iyo Buluuqulmaraam oo weli waaga aan la kaluufi karin oo daciifkiisii macal saxiisa aan isku wadanay. Waxaa la nimankan waxaa waye madhab ma laha, shayaadiin wey, shaydaan baa u madhab yaa u sheekh ah. Waa dhaqan la yaqaan. Sheekh wuxuu ku yidhi marka tafaruqi noocaasa fi usuuli diin wa furuucihi wuxuu noqday huwa alcilmu walfiqhu fi ddiin. Wa saara alijtimaacu, kulankii wuxuu noqday fi diini, diinta lagu kulmo, la isku raaco, laa yaquuluhu ilaa zindiiqun aw majnuun. War diinka ha lagu kulmo oo madaahibtan culuma iskale waa ijtihaadeen, wixii khayr ah laga qaato, waxay ku gafeenna ha loogu cudurdaaro, ayaga ha loo duceeyo, laakiin diinta kitaabka Ilahay laga qaatay iyo sunnada Nebi Maxamed iyo ijmaacu asaxaaba iyo aathaaru asaxaaba wataabiciin ha lagu kaaftoomo. Culummada fahamkoodana ha la kaalmaysto. Haddii wax la isku khilaafo, minhaajkii aan loo noqonin, kitaabka Ilaaha loo noqday iyo sunnada iyo saxiixankaa la soo qaado. Warkaa ninkii la soo xaadira waxaa lihi zindiiq wey, ama waa majnuun, majaaniin wey, majaaniin. Qaacidada sheekhu aad buu u tilmaamay. Hadalkan hadal qiimo badan weeye, fiihi fawaa'id. Aluula, asalkan weyne cadiimkaa sheekhu asalka uu ka dhigay waa asalka tawxiidka xiga wey. Bacda tawxiidi billahi subxaanahu wa tacaala, waajibka inoo yaalla waa alijtimac cala sunna ila wa antum muslimuun. Maxaa daba yaalla? Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xabliga Ilahay kow kitaabka weeye, tawxiidkana loo jeedaa iyo furuucdiisii in lagu kulmo waa qasab weeye. Walaa tatafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum ila aakhiri alaayaat.
Sunnadu in badan bay soo an aqiimu diina fi suurati shura walaa tatafaraquu fiih walaa tanaasacuu fatafshaluu walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Qur-aanku hawshaas aad buu u soo celceliyey. Waa yar tahay aayad madani ah, suuro madani ah oon masaladan wuxuun ka tilmaamayna in la helo. Ijtimaacu waa gundhigii diinkeenna wey, waana asal min usuuli diin. Saa darteed ba culum waxay yidhaahdaan furuucda fiqiga laisku khilaafay waan iskugu dulqaadanaynaa maadaama ijtimaacu iyo wadajirku asal yahay. Anugu waan qunuudahay, adna qunuudka ma ogolid. Fartaan anugu dhaqdhaqaaji, adna waa diidan tahay. Bisimkaan la jahra, aduguna ma ogolid. Hawlihii noocaasee furuucda ahaa waxaad aaminsan tahay alaklu min luxuumi libil inuu yahay naaqid min nawaaqid alwudu lixadiisayni saxiixayn. Adugu waxaad tii maya, waa labada xadiis mansuukh weeyo, kaana aakhiru lamrayni min rasuulillahi tarku lwudu'i mima masathu naar bay galeen baa tiri, waa mansuuqiin weeye. Fooddaanu isgelinay, intaynu kala tegi lahayn waa ka wada soconaynaa. Ummaddan fiirina xaggay u badan tihiin in loo qunuuya raba waa ka sii allaahuma hadinaa fii man hadayt, ha socoto, ha israacdo ilaa ay ka bislaan hayaan, waa wadaynaa. Bisankaan oola jahraynaa, fartaan joojinaynaa oo hal mar baanu taagaynaa. Yacni wayustaxabu tarku lmustaxabi lilta'liifi mu'aqatan, waa qaacida wey. Waxaa la sunneeyaa shayga sunnada in laga tago ummaddu say u wada socoto, laakiin mu'aqatan wey. In shayga sunnada ah looga tago gebi ahaanba khatar wey, bal in lagugu jihadaa mararka laga yaabaa. Wayustaxabu tarku lmustaxabi ay almasnuun lilta'liifi mu'aqatan, intay ummaddu ka bislaanayso waan u gaadinaynaa, way baranhaya. Waaga dambe soo masale fiqiya tahay, salafku isku khilaafeen, taabiciin isku khilaafeen, saxaabadu madaahib ka leeyihiin, masaladii bay ogaanayaan. Intay laakiin ka bislaanhayaan baasha hadda ka hor waanigeeda tilmaamay akhdaadii aynu galla haddaynu wahabiyanay ka mid tahay. Soomaaliya markaad timaadeen waxaa ka bilowdeen muxuu ahaayey bisinkoo la saraysto. Ummad shaaficiye ahoo laba kooxood u qaybsan, dariiqooyin iyo axkaanley ah. Yani abaqada waxaan ka hadlaynaa cilmiga ah, atabaqa alcilmiya min asoomaaliyin waxay ahaayeen laba kooxood marka lasoo soo qabto, niman axkaanley oo ashaacira iska ah oo kutub loo yaqaan sabcatu kutuba yarara akhrista oo kadeed ah, iyo dariiqooyin waxay ahaayeen wata muxuu ahaa baal faraaqiil iyo saalimow iyo dadka muxuu ahaa baadho oo caawo dhan dinaahiyo oo diinba aan tukanin oo ibaaxiyiin oo baatiniye ah bay isku dhex yaalleen. Intaan aayar kale mihanoon fiirinno, nimanka fuqahada axkaanadii minhaajka yaqaanay, irshaadka akhrin jiray ee qudaadda ahaayee gabdhaha meherin jiray ee markay xaq wax dhaca wax simi jiray, nimankii intaan soo dhaweysay labana niqaashin kulli waa isku xaabqaanday. Khuraafo suufiya fooda geliya kulligood, kii saalimagoo watay iyo faraaqyaha iyo kii minhaajka yaqaanay oo dhan ba isku haya raacay. Haddaa laakiin aan kala jabin lahayn oo nimankan xooguu cumaamaday iyo xooguu timir iyo barfuun la socdo iyo kitaab iyo sheekhow la yidhahdo loo khidmeeyo, way soo dhowaan lahaayeen, aad bay u soo dhowaan lahaayeen, ma aysan fogeynba. Maxaa yeele axkaanleydu iyo turuqa suufiya col bay ahaayeen, dagaal xun baa u dhexeeyey, aad bay u kala fogaayeen. Xataa turuqda dariiqooyinkaa col ahaa, saalixiyadii iyo waa taqaana wuxuu dhexeeyey daqaadiriyo waa garanaysaa, iyo xataa uweysiya. Idan hawshu ma aanan yeelin. Taa marka laga soo tago oo siyaasad xumada laga soo tago, haddana furuuc baan ku bilownay. Far la wilaanwilinhayo, war maxaa joojiye qabta salaaddii batalad xarakaat, halaathu xarakaatin mutawaaliyaat baa dhacday, batala salaatuka baa ka dhacday. Annaga waxaa dhidhi wax buray ma jiree, kulligeed baa soconaysa. Waa kala fogaanay. Saa ma tahay mise ma ahayn? Waa xusutaan bay la tahay. Ayib, ilaa ay gaadhay mid ka mid ah in farta la jabiyey, baf farta inay jabtay nin ka mid a wadaadihii ilaa ay gaadhay, nin baa ku dhegan kaasuu muroojiyey baf. Bisimkii waa la siraystay. Ninka maba yaqaanaba shaafici wey, intaan lagu soo ababiyey 20 fac buu saa ku soo dhaqmaayey. Bisim in la siraysto ama laga tago madaahib jirta inay tawarba oma hayaba. Qiraa'ay akhrin jireen Abi Camar Adduuri, riwaayada akhrin jireen waa ka tagnay, riwaayatu Xafsin can Casim baa ka sii daynay. Kafirin kaafiriin baan nidhi, tacmal yacmaluunaan nidhi. Nimanku qur-aankii waad ku khilaaftay akhrisanayeen, salaaday tukanay waad ku khilaaftay. Madhabkii xanaabilaan u keennay, shaaficigan xanaabila naga qabsadaan nidhi. Rawdulmurbic iyo waxaan keennay Zaad ulmustaqnic iyo Zaad ulmicaadi, hawlahaasaan keennay. Dariiqadii nin ku khilaaftay, Madhabkii Shaaficiga ku khilaaftay, qiraa'adii ku khilaaftay uu akhrinhayay, xataa waxaan ku khilaafnay duubkii. Way duuban jireen, waan soo hagooganay. Duub bay kawran jireen, go'shaalna waa qaadan jireen wadaadduhu. Go'shaa intaan dhigno sarwaal iyo isku soo jufnay shaadh baan waxaan u soo qaadanay cumaamad hagoogan ama madaxo yuuqan baan soo daynay. Ninkii meel u caymatayba ma jirto, inuu kula dagaalamo waa qasab. Ninka reer ka saartay mogta, geel asagaa ku jiray, reerka asagaa dhaqahayay, asagaa qor ka ahaa. Foodda intaad gelisay baad dhulkii oo dhanba ka saartay. Qiraa'o maadan daynin, cumaamad qaab loo qato maadan daynin, khidmadii xataa iyo ixtiraamkii yaraa ee taqdiirku waad ku ciyaarteen. In xogow la ixtiraamo oo mararka qaarkood laska yar dhunkado oo waa dhib ma laha. Waxaa le abadan cibaada ligayr illahi wey, taqdiis alashkhaas, shirk. Waxaa iyagu hawl khatar u ahaa hawshaa iyadu. In badanoo tawxiidna waa ku saxayn oo tawxiidkii wixii ku saabsanaa 100% baan ku saxnay, laakiin furuucda fiqiga qaabkan oola dhaqannay qoob saxa ma ahayn, qaab siyaas sharciya waafaqsan ma ahayn. Marka dib in loo saxay u baahan tahay. Almuhim, waxaan oga jeega wadajirku waa asal min usuul iddiin. Wixii wadajir xamili kara oo dhan waa ka wada jiraynaa. Waxaan xamili karin haddii caqiide iyo asal weyn oo lagu kala tagayo isagoo gooni wey. Amaa sunnadu asalkan wax badan bay ka tilmaantay. Minha waxaa ka mid ah: man axaba minkum baxbuuxata aljanna falyalzam iljamaca. Jannada waasaceeda iyo wanaaggeeda ninka doonaya inuu ku dhex dabaasho, muslimiinta wadajirkooda ha ogaado. Fa ina ashayطaana maca alwaaxidi wa huwa min alithnayni abcad. Waxaa ka mid ah qowl sal ly slam: ana aamurukum bikhamsi kalimaatin amaranii bihi allaahu bihina allahu. Shan weedhood baa idin farahaya, Ilaahay fara inaan idiin sheego. Kow, alsamcu waltaaca waljamaaca walhijratu waljihaad. Shantaa qodob baa Ilaahay yidhi ummadda u sheeg, waa idiin sheegahaya. Xadiis saxiix, xadiidka Alxaaris Alashcari. Alsamcu ismaqal, ninka amiirka la maqlo, la dhegaysto. Wataacatu in la yeelo wixii khayran macsiyo ahayn. Waljamaacatu wadajirkiiga kulanka. Walhijratu shirkiga, kufriga, gaalnimada iyo dunuubta in laga hijroodo. Waljihaadu in gaashaanka loo dururo gaaliya wixii la halmaala. Shantaa weerood qabta le kuna dhaqma. Nabigu ummadda wuxuu ka reebay taxaasudka, tadaaburka, taqaatuc in la isgooyo. Wuxuu amray in walaal la ahaado siduu Ilaahay u amray. Axaadiis badan baa hawshaa ku timid. Bal nabig wuxuu uhi: alfurqatu cadaab waljamaacatu raxma. Kala tagu waa cadaab iyo imtixaan iyo balaayo, wadajirkuna waa naxariis. Nabig wuxuu sheegay mu'minku inuu yahay ya'lif wa yu'laf, walaa khayra fi man laa ya'lifu walaa yu'laf. Ruuxa mu'minka muslimiintuu la qabsadaa, waa isfahmaan, waa dhex joogaa, laakiin munaafiqu shaydaanku khayr ma laho, lalama fahmi karo, cidna lama fahmi karo. Alwaajib cala almuslimiin an yakunuu ummatan waaxida cala acdaa illah. Litaxqiiqi dalika wuxuu u baahan yahay in laga midoobo alwaxda, ummaddu inay midoobaan amaama acdaa'iha wa fii diinaha ay ku midoobo waa waajib diini ah wey, waana asal min usuuli shariica. Laakiin suuro geli mayso ummaddu inay midowdo ayagoon ku midoobin fii asli alcaqiida. Saxaabada iyagoo intaasoo qoys ah oo intaasoo qabiil ah oo weliba waagi hore dagaalla ka dhexeeya oo isbaabi'in jiray bay midoobeen calaa kitaabillah, laakiin taxta aslin waaxidin min addiin. Haddaan marka asalkii diinta aan lagu midoobin, iman mahayo midnimo xagga camaliyaadka iyo waxqabsiga ah. Marka tawxiid alcaqiida waa awalan shayga caqiidada iyo waxa ruuxu aaminsan yahay iyo tawxiidka in lagu midoobaayo waa awalan. Waxyaabaha ka qayb qaata in lagu midoobo muslimiinta ay midowdo waxaa ka mid ah tawxiidu lugaatiha. Hal luqa ummadda haddii loo sama isfahmaysa. Gaaladu hadda reer Yurub iyo reer galbeedku wuxuu ku tartamaa nin walba iyo gaalada kale inuu faafiyo thaqaafadiisa iyo luqadiisa, leanna luqadan waxay xambaarsan tahay adabiyaad, suluukiyaad, akhlaaq, manahaj bay xambaarsan tahay. Mahmaha Ingiriisa waxay buu ku leeyahy, mid Soomaaliya waxay maana tiraahd mahmaha Ingiriisa. Talyaani wuxuu ku mahmaahaa maxaa la baashan la cabsiyey, thaqaafo Talyaani buu wataa iyo mid Ingiriis. Mahmaha Soomaaliya ma yaqaanaba. Mahmaha Mukaamba waxay tahay, Mukaamba maxaa nala gaadhay, shalaa aragnayba way dhooban tahay. Ummaddu in luqadda laga midayo muhiim jiddan wey. Carabigu inuu faafo oo dadka muslimiinta uu tawxiidu muxuu ah taariikh lumma. Saddexdaa asal ummad hadday ka midowdo isku mid ka noqoto ma jabto, waa israacdaa. Laakiin dadaan isku caqiide ahayn, isku af ahayn oon isfahmi karin, isku taariikh ahayn, in laisku keeno waa adag tahay. Labadan kale waa muxasinaad iyo muqawiyaad wey, laakiin asalku waxaa weeye altawaxud fi alcaqiidati waaliimaan.
Waxaa ka mid a waxyaabaha ka qayb qaata ummadda midaynteeda thaqaafada ummaddu inay ka midaysan tahay, manaahijta wax laga baranayo, manaahijta wax laga baran ummaddu meesha wax ka qaadan waa in ummadda laga miday, bimacnaa masdaru talaqi. Meeshaan wax ka qaadanayna waa xaggee? Kitaabka Ilaahay, sunnada, wixii soo dhaafay ijmaacu lmuslimiin, haddii la waayo aqaawilu saxaaba wataabiciin, a'immada muqtadaa bihna matbuuciinta ah, masaadiru talaqi, meeshaan wax ka qadanayna, wax ka baranayna iyo manaahijta haddii ay midaysan tahay, adna waa isfahmayna. Almarjiciya, itixaadu almarjiciya, iyadna waa asal asaasi ah. Dadku hadday iskhilaafaan oo ismaan dhaafaan, bini aadam iyo bashar baa leeyahay, xaggee loo noqon? Maduqay baa loo noqon mise kitaabka Ilahi baa lagu kala bixi? Meesha loo noqon, meesha wax laga qaadan, caqiidada, taariikhda, muxuu ahaayey, maxaan ku dhahday, luqada, waxyaabaha haddii laga midoobo ummaddu inay isla jaan qaado waa suuragal. Saa darteed qaacida waxay leeyihin gaaladu: haddaad doonayso an tufsida ummata min alumam fakharib taariikhaha wa thaqaafataha wa luqataha. Waa qawaacidday leeyihiin qolyahan reer Yurub weeye. Markaad ummad rabto inaad baabi'iso, waa inaad kharibta thaqaafadeeda ood ku bedesho thaqaafa gharbiya, Itaaliya, Britaaniya, Ingiliisiya, bakti ku bedesho qaab dhaqanka, taariikhdeeda bedel, taarikh cusub aad u samee. Folkaano weyn baa qarxay adduunka, saasuu ku imaaday, saasoo dhulka loo kala bixiyey. Dadku waagi hore daanyeeray ahaayeen, kadib bay sayntii go'day, faraag hagaagay, dad bay noqdeen. Ka dhaadhici balaayo. Markaad taariikhdeeda kharibto oo thaqaafadeeda kharibto, waxaa kuu soo bixi shacab mamsuukh ah. Shacabka mamsuukha ah waxaa ka dhalanaya caqiisada in la kharibo. Taarikh lama yaqaanaba. Reeyan waxay dhaheen siirada lama akhriyo, siirada lama, maxaa yeelay siirada ruux akhriya yakuunu irhaabiyan, khaarijiyan, jihaadiyan bay naga daaya siirada abadan. Sidaa darteed maraakis ulyaman asalafiya ay ku sheegeen kamaa zacamuu, siirada laguma akhriyay, laguma daraasay kutuba siyar, mamnuuc wey. Ama kitaab xadiisa lagu akhriyey ama xoogo arbiciina lagu jacburin iyo muxuu ahaayey ajrumi iyo usul fiqo waraqaadii wax laga akhriyo ama in durulbahiye ah abadan. War maad masaajidan ummadda ka akhridaan siirada Nebi Maxamed? Abad. Waxaa le waxay noqon khawaarij bay noqonayaan, khawaarij, irhaabiyiin, jihaadiyiin bay noqonayaan.
Kutub alxadiid oo sheekh siirada maaha.
Ya kutub alxadiid waa siiro, laakiin salafku waxay leeyihin kutub gooni oo kutub almaghaazi loo yaqaano, gooni loo alifay. Abubakr ibn Abi Shayba alifay, Waaqidi baa alifay. Imaam aan kitaaba siiro khaas aan lahayn waa yar yahay, leanno siiradu waxay la dheertay kutub alxadiid waa musalsalkii Nebi Maxamed taariikhtii nololeed oo socoto wey. Xadiidku kitaabu tahaara xadiid siiro khuseeya kugu iman, kitaabu alxuduudna mid baa ku iman, kitaabu alcudqi walmukaataba mid baa ku iman, wixii iskuguma kaa xidhno. Laakiin kutubu siyar min bicthati Muxamed ilaa wafaatihi oo musalsala wey, oo xadiidi ah, dhacdooyinkii, halgamihii waa ka. Marka waxaa wey waxaad khad baad qabsanaysaa. Marka waa dariiq toosoo daaragta ah wey. Marka lama rabo inaad duba cagta la hesha meesha ayada ah, ilaa khaarijiya takfiir baad isbedelaysaa. Imaam aan kitaab siira khaas u lahayn waa yar yahay. Kutub almaghaazi baa loo yaqaanaa, kutub siira baa leedaa. Abu Isxaaq Alisfarayini, muxuu ahay, Fazari baa qoray kitaab asiir leedo aad u qiimo badan. Awsaaci baa iska leh, Shaafici baa umka kule kitaabu siyar. Imaam aan lahayn ma jiro hawsha ayada. Way og yihiin culumadu, waa yaqaana masalada ayada ah. Nabiga taarikhda in lagu khulaaseeyo muhiim jiddan wey. Ayib, marka ummaddu inaha in la helay ku midoobi kartaa. Nabigu sal ly slam wuxuu ka gaadhay midowga muhiimadda uu leeyahay, qiimihiisa wuxuu ka gaadhay hadday muslimiintu wada socdaan oo nin uu khilaaf bilaaba, ninka hala dila buu. Asagoo nabigu yidhi: lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli imri'in muslimin bigayri xaq. Adduunkan oo dhan oo rogmada waxaa ka culusoo ka daran ruux muslima xaqdara lagu dilo. Nabigu asagoo sidaa hawsha u dhuujiyo u adkeeyeyba, haddana suban wuxuu yidhi: ummadoo midaysanoo wada socota, ninkii fadqalle iyo khilaaf ku abuuray ee kala jebiya, ninka adduunka la dhaafiya, kaa'inan mankaan, aalu beyti rasuuli Allah ka dhiga hala dilay bu adduunka la dhaafiya. Man ataakum wa amrukum jamiicun yuriidu an yashuqa casaakum faqtuluuhu kaa'inan man kaan. Lanna midnimadu iyo wadajirku halis waa muhiim jiddan wey. Haddaad lagu kala qaybi waa kuu dhammaatay. Ta'ba aribaaxu ida ijtamacna takasuran wa ida iftaraqna takasarat axada. Haddii warma laysku qabto ula waaweyn lama jebin karo. Lix ulood culus haddaad tirahdo waan low baan u dhigi, low waa ku xanuun, adaa jabahaya. Laakiin mid mid haddaad u qabato, baf baf, shanta waad kala tuuraysa.
Ummaddan waa in ay wada socoto. Tawaxudku muhiim wey. Nabig wuxuu la gaadhay xadidka Abi Saciid Alkhudri fi Saxiix Muslim wagayri, waad garanaysaan, haddii madaxweyne aan beeca la galloon dooranno, ay koox muslimiinta ka mida mid labaad doortaan, labadan kii dambeeyey mooyeen kawramayn ka dambeeyaan dilayna. Dayba muslimiintu mid caleema saanoo doorteen, ikhtiyaar fiicanna ay ku doorteen, nin musliman uu yahay, kan dambe muxuu ahaa? Fadqallo weeye, adduunka la dhaafinaya. Idaa buyica likhaliifatayni faqtulu laakhira minhuma. Laba madaxweyne haddii la wada magacaaba, kii dambeeya hala dilo. Nabigu ma dhiiggu ku haliilahaya islaamka? Kuma haliilahaya. Uu nabigu wuxuu kuu caddaynaya usuulu shariica, midnimada ayaa ka muhiimsan fardigan dhibka badan adunka in la dhaafiyo. Marka nabigu meel adag buu hawshaa ka istaaga. Cumar baa asna asalkaa taqriiriyey. Markuu dhimanayay dardaarinta waxaa ka mid ahaa: haddii aan dhinto, muslimiintu hadday nin magacaabaan qaybo kami iyagoon laga tashanin, dila buuhi. Man ta'amara calaykum bigayri mashhuuratin min almuslimiin fadrib cunaqa buuhi. Haddii nin markaan dhinto uu nin soo boodo buuhi oo ay la magacaabo amiir iska dhigo, asagoon ummaddu aysan ka tashanin, mujaahidiintii iyo saxaabadii iyo raggii aan magacawnay iyo muhaajiriin ansaar aysan iska arag, hadduu ismagacaabo asagii inta macdo halalaaya buuhi. Asalka Nabi Maxamed daba taagan yahay, khaliifatu rasulillah sal slam. Hawsha hawl iska adag, aad u adag weeye. Waxaan leenahay iyadoo sidaa tahay, haddana khilaafku inay ummaddu iskhilaafayso waa shay fitri ah oo daruuri ah. Bimacnaa khilaaf la waayi maayo, laakiin waxaa muxaramka waa atafaruq. Carab iyo laba daan baa iskugu dhowo, waxay dhaheen Soomaalidu hee way isqaninaan ama way isqallacaan ama way isqoonsadaan, waxaa tidhahdaba. Marka khilaaf lama waayo, asbaab baana keento, waynu sharxi doonaa qaybo ka mida, laakiin waxaa la diidan yahay waa in la kala tago. Kala dhimashadu iyo kala go'itaanku, kala tegiddu baa yaa xun mooyeene, ma aha khilaafka hore ee ismaandhaafka ama ra'yiga iskhilaafahaya ama aragtida kala duwan culays ma laha haddaysan keenin fitno iyo ka tafaruq iyo kala tag iyo isgoyn. Walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabbuk walidalika khalaqahum walilikhtilaafi khalaqahum. Waa tafsiirka saxda ah wey. Inay iskhilaafaan baaba fitrada ka mida iyo khalqigooda ka mida. Inay iskhilaafaan waa min fitratihim, waa daruura bashariya wey. Waa sida Xasan Albasri iyo Ibn Cabaas iyo jamaca min asalaf ay ku fasireen aayadda, una doortay imaam almufasiriin Abu Jacfar Atabari fi tafsiirihi. Idan wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaran uu qorsheeyey tashriicin mahayo, sharci ka dhigi maayo khilaafkiisi. Ayib, ikhtilaafkii ismaandhaafkii waa daruuratun qadariyatun kowniya, sharciga Ilaahayna xarima mahayo, waa xaaraan, khilaaf ma dhici karo haddii Allow adaaba qadaray, waa daruuro taalloo fitri ah. Laakiin waxaa la diidan yahay tafaruqa, kala tagga la diidan yahay. Ikhtilaafku waa carabkeeni baa kala duwan, akhlaaqdii baa kala duwan, cilmigii baa kala badan, isku caqli lama aha, isku awood lama aha, waaqic baa kala duwan, asbaab badan baa keeni khilaafka. Asbaab buu leeyahay qadari oo kowna uu leeyahay, mid ijtimaaci ayuu leeyahay. Wa maca dalika waxaa la diiday in muxuu ahay la kala tago. Walow shaaa Allahu lajamacahum cala alhudaa falaa takuunanna min aljaahiliin. Nabi Allow, waxaa leeyahay ha noqonin qolyaha ha ku darmanin oo moodahaya dadku inay qasabtay kulligood inay isku caqiido noqdaan. Noqon mahayaan kulligood inay israacaan, suuragal ma aha basharkao dhanba. Allaaban qadarin ba hawsha iyada ah. Marka adugu inta ku rumaysay ku raacda isku day inaad midayn karto. Shariicadu marka waxay qarirtay si hawshaa loo taxqiijiyo waxyaaba keeni kara khilaafkay bannaysayba. Alijtihaad baa la baneeyey, waa sabab min asbaab alikhtilaaf. Qiyaas baa la baneeyey oo laga dhigay asl min usuul muxuu ahay aladila, usuul istidlaal baa laga dhigay. Khilaaf buu keenahaya. Qiyaaska cilladiisi baa lasku khilaafi, tawafuru arkaani baa lasku khilaafi, isfaau shuruudi baa lasku khilaafi. Ninna wuxuu dhihi waaba saxiix, nin wuxuu dhihi waa baatil. Qiyaas maca alfaariq weeye. Ijtihaadkaa la fasaxay masaa'ilka naska aan lahayn. Idan ijtihaadku sabab khilaaf keena weeye. Sharcigu marku wuxuuba fasaxayba masaa'il ay daruuro tahay inay khilaaf keenaan buu fasaxay. Taa marka waxay kuu keenaysaa khilaafku sidiisa xaaraan uma ahee, waxaa xaaraan waxa hee ka dhalan haya khilaafka qaarkii ee tafaruqa ah. Marka waa in la xakameeyo. Nabiyullaahi Daawuud iyo muxuu ahaay wiilkiisa Sulaymaan baa isku khilaafay xukumkii yaraa muxuu ahaa beerta. Wa Daawuuda wa Sulaymaana id yaxkumaani fi lxarth. Ilaahay markii dambe Daawuudna waa u garaabay, Sulaymaanna waxaa le fahamnaha Sulaymaan wa kulan aataynaa xukma wa cilma. Idan xadiidka Camr bni Caas fi saxiixayn, idaa xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan. Xaakim waa nin kastoo wax xukumhaya, laba wiil ba Allaha ka dhiga lagu keene, laba arday baa ku yidhi anaa farqu, anaa xaakim baa tahay, waa inaga kusoo marra fisaa sharciya. Adoo macallin ah hadday laba wiil tartama, anaa kaa farquruxsan iyo anaa kaa farquruxsan, oo nin walba intuu waraaq soo bixiyo uu kuu keeno ood isha ku muddo, haddaad sidii kula quman sheegto ood ku habsato ajraan baad leedahay. Haddii aad la gafto waxaad leedahay adoo ikhlaas la yimid oo aan xaglinin hal ajar. Ay xaakimin calaa ayi mas'ala wey, ida ijtahada alxaakimu faijtahada ay istafraqa wuscahu wey, wax kastoo awoodo cilmi ama aqoona la yimid falahu ajraan, hadduu gafana hal ajar buu leeyahay. Idan ijtihaadka baa nabigu fasax sal ly slam. Xadiidku waad garanaysaa, Cabdullahi bni Cumar fii Bani Qurayda, nabigu wuxuu yihi casarka yaan duhurka yaan lagu tukanin, casarku ah soo mahayn, ilaa fii Bani Qurayda. Koox amarkiisiisa u qaadatay ilaa ay tageenoo dul fadhiisay maysan tukanin, kooxna dhexday kusii tukadeen. Famaa canafa axad alfariiqa, riwaayada Muslim, nabigu labada kooxood midna muusan canaanin. Maxaa nin walba nasku ku dhaqmahayay. Wadaaddaha xadiidkan waxay u daliishadeen in mujtahidiinta aysan tacniif lahayn. Mujtahidku hadduu fiima la nasa fiih ku ijtihaaday laa yucanaf fiima la nasa fiih. Hadduu laakiin mas'ala nasa ku ijtihaaday oo uu khaldamay, haddii ijtihaadkiisu u oofsaday shuruuddii iyo wixii loo baahnay imkaaniyaad ahaa, laa yucanaf. Haddii laakiin xoogo gaabin iyo gaasirid aanu ka dareenno maca ana fi ana almas'alata mansuusa, waxaan leeyahay tacniif buu leeyahay, leanna xoogo gaabin iyo taqsiir baa lagu tuhmaayaa. Asalka asagaa saxaabadii baa taqriiriyey, ajmaca asaxaabatu in masaa'ilka khilaafiga ee ijtihaadiga ee naska lahayn nin walba qudradiisa bashariga iyo cilmigiisa wixii uu Ilaahay ka karsiiyey markuu ku ijtihaado inaan lagu kala tegaynin oon la isku goynin bay saxaabada isku raaceen. Ayagoo iskhilaafsan fi lmasaa'il bay isku hoggaansamayeen, xaggana wada socdeen. Marka ikhtilaafku waa ijmaacu saxaaba inuu khilaafka saa'iqa uu musallam yahay, laakiin kala tag hadduu keeno kaafidna wey, lamana ogolo. Ijmac culum soo guuri antaa inay saa tahay, Nawawi, Qaadi Ciyaad, Shaykhulislaam Shaatibi, kulli waa soo guuriyeen. Ikhtilaafka asbaab buu leeyahay, asbaab baa keenta. Minha waxaa ka mid ah sabab adilada qayb yaa khilaaf keeni karta. Daliilku marbu wuxuu yahay khaas, marna waa caam, mar waa mansuukh, marna waa naasikh, mutlaq iyo muqayad, caam iyo khaas, mar waa amar istixbaab baa lagu xambaaray mise nad baa lagu xambaaray wujuub. Adilada laftirkeeda ayaa aragtida ay culummadu iyo mujtahidiintu ka qaadanayaan bay isku khilaafi karaan. Qaabka ay u siyaaqaysan tahay bay andaartu ku kala tegi kartaa iyo aragtiyooyinku. Adilada laftirkeeda ayaa mararka qaarkood mathaar lilkhilaaf noqon karta. Waxaa noqon karaa sabab khilaaf noqon karaa buluuqeeda, ninbaba soo gaadhinba. Adigu 1000 xadiis baa haysataa oo masaladan ka hadlaaya, ninna laba xadiis buu la fadhiya, ninna maba soo gaadhinba. Meesha Axmed uu la fadhiyo 40,000 oo xadiis min maxfuudati uu ka doorto meel loogu qoray, Abu Xaniifa 300 buu la fadhiyey, 300 oo xadiis oo Shaaficiya dhexeen 11 baa ka asaxday yidhahdeen, 11 baa ka asaxday yidhahdeen Shaaficiyu. Ibnu Xibbaanna wuxuu yihi ma saddex baa ka asaxday fi ducafaa walmajruuxiin, saddex baa ka asaxday. Almuhim dadku isku awood ma aha. Shaafici wuxuu leeyahay Axmedow, xadiidka adaa igaga fiicane, ama Kuufi ha noqdo ama Ciraaqi ha noqdo ama Xijaazi ha noqdee, xadiidka agtada ka sugnaad ii sheeg, anaa ka shaqaysanoo wax kala baxaaye. Hawsha istinbaadka Shaafici baa ku xoog badnaa, laakiin xifdiga iyo qabashada hawlan Axmed baa ku watay. Shaafici marka waa sallimhaya, ruuxa ha ka yaraado oo aad ba Axmed oga yaraa Shaafici. Wamaca dalika wuxuu yidhi fannigaada igaga fiican, xadiidkii asaxa agtaada ii keen, aan shaaruq waan kala baxo, muxuu ahayay wixii dheefay ku jirtee ee fiqiyaada. Idaa dadku muxuu buluuqa axaadiidta iyo sunanka iyo adilada baa sababu khilaaf noqon karto, nina ma aysan nina waa gaadhay, nin in yar baa ka gaadhay, nina xoolo badan baa ka gaadhay. Sababka ikhtilaafka waxaa kaloo keeni kara asbaab badan, minhaa dabaa'icda, quduraadka basharka, ruuxa dabiicadiisa. Ruux baa faahim daki ah oon wax libidhsan la soo baxaayo, oon xadiidka waxba uusan kaga dhumanayn. Nin baa xadiidka wuxuu yihi laysa fii ilaa sabcu masaa'il buur, toddoba masale basaa ku jirta. Ibnu Jariir baa qabtay 360 masalo ka saaray oo fiqi ah. Wadaad dambe oo Shaafici ah 1060 masalo ka saaray. Dadku ma sin awooddooda, awooddoodaan sinayn, caqligoodaan sinayn, cilmigoodaan sinayn.
Waxaa keeni kara ikhtilaafu muxuu ahay albii'aat, waaqica matalan, waaqic baa kala duwan. Xilliga aad joogto iyo xilligu ninkaa joogay baa kala duwan. Tusaale gaaban, Abu Xaniifa wuxuu yidhi ninku hadduu qaaticu ariiqi meel bannaan iyo miyi uu fadhiyo, uu wadagoys uu yahay, jidgooye budhcad weeye, inamaa jazaau lidan lagu qaadahayaabu. Laakiin hadduu yahay nin tuug ahoo muxaarib ahoo qaaticu ariiqa magaalada dhexdooda, caasimadaha iyo magaalooyinka, ninkaa qaaticu ariiq maaha bu, inamaa jazaau ladiina qaban maysa bu. Laakiin ninkii meel wadda oo musaafiriintu ay maran oo miyi ah fadhiista waa qaaticu ariiq. Axnaaf waxay dhahdaan, Abu Xaniif wuxuu saa u leeyahay, Kuufuu ku soo koray iyo Baqdaad buu ku soo koray, wuxuuna ka hadlayaa dadkii magaalooyinka deganaa ee muslimiinta dad hubaysan bay ahaayeen. Haddii burca waddada uu ku fadhiisto oo dawaaqdo, 20 hubaysan baa kuusoo gurman, mooryaankaa waa dhiman hayaaba, isagaa khatar isgeliyeyba kaas. Laakiin miyigu maysan hubaysnayn, ree miyigu xoola dhaqata iyo masaakiin iyo musaafir iska socdo, xoogu danqunsan haya iyo buu dhexda ka helaya. Marka qaaticu ariiq fi lbawaadi waa muxaarib buuri, wa qaaticu ariiq fi alamsaari walqura laysa bimuxaarib. Maxaa keenay? Waaqica keenay. Abu Yuusuf wuxuu ley waxaan u khilaafaynaa Abu Xaniifa, taas wax ku dhisan, laakiin tagayara alxaalu walwaaqic. Magaalooyinka dadka muslimiinta maanta joog ma hubaysna buuri, miyigaaba hubaysan buuri. Marka waaqica isbedelaya. Abubakr Tartuushi Maalik buu ku khilaafay fi mas'ala. Maalik wuxuu yihi nasaarada ka timaada Andalusi, meelaha ka timaada, gowracoodu iyo muxuu aha anfixadooda iyo waxay keenaan waa iska qadanayna. Wuxuu yihi Abubakar Maalik waxaa ugu dambeysay waa ay qolyaha nasaarada xoogow diinta ka warqabeen iyo gowraca. Hadda wuxuu yihi waa xaar cun iyo nijaasa cun iyo bakti cun wey nimanka waxay keenaan lama taaban karo. Waaqic baa isbedelahaya. Marka wadaaduhu inay masaa'ilku isku khilaafaan waxaa keenaya waaqic mar badan isbedelaya. Waa wixii markaa aqbala tagayur. Asbaab badan buu leeyahy khilaafka. Wuxuu u qaybsamaa markaynu soo gabagabayna khilaaf saa'iqa iyo khilaaf aan saa'iq ahayn. Khilaaf cunama hayo oo ruuxi loogu cudurdaari oo lagu xadgudbaynin oo lagula socon karo waa in akhta'a fi lmas'ala, iyo khilaaf aan laga dhegaysanaynin oo dhagha laga raacahayo. Labadaasuu u qaybsama. Walaysa kullu khilaafin ja'a muctabara ilaa khilaafun lahu xadu min annadari. Hawshana aad bay culummadu u caddeeyeen shuruudiisa khilaafka muctabarka. Aan boobsiiyo, Xuseen baase iisoo fiirinaye. An yakuuna alqowl almukhaalifu saadiran can caalimi mu'ahal waa shardi. Qowlkan mukhaalifka ah eena khilaafsan ee ra'yiga ka soo horjeeda daliilka ku dhisan waa in uu ka yimaado khilaafka nin caalima oo garanaya mas'aladan, masaa'ilka diineed aqoon u leh. Tan hadduu doonaba ku khaldamee. An yakuuna caaliman mu'ahalan lilijtihaadi walbaxth waa inuu yahay, waa shart. Loogama jeedo inuu yahay caalim albilaad yufti fi kulli masaa'il. Mas'aladaas ila waynu soo marnay inay saxiix tahay tajazu lijtihaad. Hadda waxaa jira nin mutakhasis fi cilmi asyaa sharciya, mutakhasis fi cilmi aliqtisaad, wax kale ma yaqaan, laakiin masaa'il aliqtisaad walbuyuucaat watijaaraat musiibuu ku yahay. Masaa'il siyaasa sharciya meel buu saarahaya. Nin baa mutakhasis ku ah fi lxayd wanifaas, mujtahid wey. Hadda nin ka qoray 10 mujalad, nin baa ka qoray masaa'il alxayd wanifaas 10 mujalad, 11 mujalad buu nin ka qoray. Waa yaalla islii buu dhex yaalla. Idan waa mujtahid fi hada almasaa'il. Nin baa raxbiyada iyo mawaariidka ka adagoo meel saaroo faraa'idka meeshuu ku kala tuurayo quwaxahay, waa mujtahid fi lfaraa'id. Waxaan uga jeednaa masalada uu ka ijtihaaday waa inuu yahay masaa'ilkii uu yaqaanay, nin caalima inuu yahay bilmas'ala, haba ku khaldama meesha ayada ah. Khilaafku waa inuu ka soo fulo bimacnaa shardiga koobaad min caalimin mu'ahal wain lam yakun saxiixan. Shardiga labaad an laa yakuuna alqowl mukhaalifu mukhaalifan lilijmaci alqadci saxiix. Warkaadu khilaafkaada saa'iqayn kugu cuurdaarayno waa in hadalkaadu uusan ijmac khilaafin qadci oo saxiixa. Haddii kale waxa waa la turay, khilaaf saa'iq ma ah. Waxaa kaloo shardi ah qowlkaadu waa inuusan ka bixin can aqwaali alsalaf wa a'immati diini almatbuuciina fi lmas'ala. Hadday salafku masalada ka hadleen, masalaysan ka hadleen kama hadlayno, masalay salafku ka hadleen hadday tahay oo shan qowl ka leeyihiin, ijtihaadkaada iyo qowlkaada aad nagu khilaaftay mid ka mida waa inuu waafaqo. Hadduu aqwaasha salafka uu ka dhex baxo, baatil, waa tuuraynaa. Shardiga afraad an yakuuna alqowl almukhaalifu mabniyan calaa aslin muctabar. Asal muctabara waa inaad ku dhista qowlkaada biqiyaasin, daahir aayo, xadiid daahirkii, Muxuu ahaayey qowl saxaabi matalan, asal muctabara wain lam yakun xujatan. Haddaad laakiin ilhaam iyo ishaaraad iyo muxuu ahay xadathanii qalbi can rabbi aad ku dhisto, iyo balaayo iyo khusacbalaad iyo waaqicaa sheegay iyo tajribo iyo alaqmara sanaciya soo caddaysay ala soo istaagto, lagaa dhegaysan maayo, lianna asal muctabar aad wax ku dhisto farcaada lagugu cuudaari. Laakiin man banaa farcan calaa aslin gayri muctabar, waxaan leenahay waa isla turada. Alfarcu wuxuu asal ku qiimaysan yahay isla tur. Shardiga shanaad, anlaa yakuuna mukhaalifan lidaliilin haabitin waadixi lqaطciya fi dilaala. Qowlkaada waa inuusan nas khilaafin, aaya nas oo qadciyu addilaalati fi muxuu ahayey fi lmacnaa, xadiid saxiixa qadciyu dilaala fi lmas'ala, ijmac saxiixa, sakuutiba Allah ka dhigo aan manquud ahayn. Ijmac sukuutaas manquuda jira, ijmac sukuutoon manquud ahayn uusan khilaafin. Yacni waa in nas ama daliil saxiixa oo qadciyu dilaala fi lmas'ala ah. Qadciyu hubuut shardi ma aha, qadciyu hubuut shardi ma aha. Waa nas haabit oo sugan, mas'aladana si go-an kuu tusaaya. Naska sidaa u cad inaad khilaafto waxay ku tusaysaa inaadan ahal u ay masalada ka hadasho, inaad soo gaabisay, inaad gaasirtay, in ifraad uu kugu jiray iyo tafriid, wax badan bay ku tusaysaa. Aduu shantaa qodob baa lagu soo khulaysayaa asal ee khilaafka saa'iq ah. Shantaa wixii khilaafana waa khilaaf aan saa'iq ahayn. Hawshaasi marka uma saara alamru, aan ku gabagabayna, wuxuu uhi sheekhu: ilaa ana aliftiraaqa fi usuuli addiini wa furuucihi huwa alcilmu walfiqu fi addiini, wa saara alijtimaacu fi ddiini laa yaquulu ila zindiiqun aw majnuun. Waxbaynu ka soo qadaynaa ninka loo yaqaana alimaam Saawi, in diinta lagu kulmo oo kitaabkii sunnada loo noqdo, iyagana laiskugu tago, yaa waxay noqotay zandaqa iyo kufr iyo waali bay noqotay oo wax hadda taagan wey. Dadka waxaan isku haynaa, war niman yahow, Ilaahay ka cabsado oo keligii caabudo oo kitaabka sunnada usoo noqda, wixii ka hor imadan hala tuuro. Ninkii caalimee khaldama khalad loo cudurdaari karaa ha loo cudurdaaro, ha loo duceeyo. Culummada fahamkooda ha la kaalmaysto, ha la ixtiraamo, Ilaahay keligii ha la caabudo, muslimiinta ha la mideeyo, 57da dowla ha la dumiyo, hal dowla ha laga dhigo. Caqaa'idka badan la kala qaba intii kulli la baabi'iyo, caqiidatu Moxamed wasaxaaba ha lagu soo urursado, kitaabka Ilaah loo noqdo. Waad waalantiin bale majaaniin, waa niman khariban, diintii bay bedelahayaan, dabaday ka timbaraysan yihiin, yuhuud olmartiba wax soo siiya. Ayib, kii hadda jihaad waxaa la muxuu ahay mukhaabaraadka u shaqeeya Maraykanka, muxuu ahayey Master Michael, safaradda Nairobi ninka fadhiyana baabi'iya ayaa muxuu ahayey yaad u shaqaysaan baa lagu leeyahay. Michael magaciisa Michael ma ahayn, shaydaankan Nairobi fadhiya ma la bedela kii balaaya ha bedesha. Ayib, wuxuu tegey masaajidkii Minnesota ee wahaabiyadu lahaa Ictisaam, muxaadaro ku qabtay. Waa ogtiin bay la tahay. Master Michael, safiirkii Maraykanka ee Nairobi u fadhiyey ee Maraykanka, waxaan rabnaa bui inaad dadka Soomaaliyeed ee argixisada aad ka siibtaan, baaldhigga aad ka siibtaan, waxaan shidahay aad ka qaboojisaan, dad habi ah oo degan oo mashaariicda Maraykan laga fulin kara aad ka dhigtaan baan doonaynaa. Wuxuu meeshaa ka yidhi baryahan dambe masaajidii Islii ku yaalay waagi hore way kulkula, hadda laakiin way qaboobeen, waa laisfahmi karaa hadda meeshay marahayaan qolya, laakiin weli aan amar qaadanin baa jira buu. Michael waa hadlay, meelo badan bu wax ka tuuray. Dhibka jira nimankii ayagoo safar Michael iyo Maraykan la shaqaynhaya la kul masaajida kusoo dhawaanaya, muxaaradka u qabanhayay, baa mujaahidiinta ku tuhmay inay jawaasiis yihiin. Meel baasha la geeyo ma lama yaqaan. Habeen dhoweydna waa idinkii dhegaysanhaya muxuu atijaal mucaakis. Waad baa la keenay, yidhi waa caalim khabiir, waa 80 jir weeye, tin madow ma laha, waa wada cad, bombash cad wey. Wuxuu ninkii mujaahidka ee hub wada ee qori wada ee jihaadahaya waa mushrik buuri, muxbitul acmaal, naar buuna ku waariyo gelhay, naar buu gelhayaa buuri. Man yaxmilu silaaxa liljihaad fahuwa mushrik mukhalladun khaalidun, muxuu ahay, mukhalladun fi nar, wax noocaasuu yidhi. Waa la yaabay. Halkaasay baashu maraysa. Maxaa waa in la dhigo hubka, la qaato dimuqraadiyadda, Maraykan la soo dhoweeyo, nabad lagu noolaado. Ninka ku dhurbaaxa dhaban kale u dhib, kana ku dhufo, waa daashay, maca salaama. Markuu bac kaasi gacanta baa ku xanuunta, raallo gacanta qabo, raalli ahow dheh, saas la rabaa buuri adduunkana ku noolaado. Ninka qori loo ordaya waa mushrik buuri. Baasha halkaasay maraysa, laisu keeni maayo. Almihim Saawi wuxuu yidhi In kitaabka Ilaahay iyo sunnada loo laabto gaalnimay keentaa. Wuxuu sheekhu ka calacali bay ka mid tahay. Falkhaariju can ilmadaahibi alarbacati daalun mudilun, warubama addaahu dalika ila alkufri, liana alakhda bidawaahir alkitaabi wasunnati min usuuli alkufr. Waa saawigii xaashiyatu saawi cala aljalaalayn, aayadda walaa taquulanna lishay inii faacilun dalika gadan markuu fasiraya ka fiiri suurat lkahfi, wuxuu le afarta madhab in laga baxoo la khilaafo waa dalaal, daalun mudilun ninkii khilaafa. Kitaabka iyo sunnada in loo laabto oo la daliishado oo laga diin dhigtana gaalnimo asalkeed weeye buuri, waa gaalnimo asalkeed. Lianna alakhda bidawaahir alkitaabi waasunnati min usuuli alkufr. Hadalkiisu ishtamala calaa abaatil minha. Wuxuu sheegay sheikhu inaan madaahibta afarta laga bixi karin wain khaalafat kitaab Allahi wa sunnata Muxamed wa aqaawiil asaxaabati wa ijmaacihim. Hada waa baatil, warkiisa inuu asagu baatil yahay ajmaca asalaf asaalix calaa butlaani qowlihi. Midka labaad waxaa weeye alakhdu bidawaahir alkitaabi wa sunnati huwa alwaajibu. Daahir kitaabka iyo sunnada in la qabsadaa waajibka ah, in laga baxana ma bannaano ila bidaliilin saxiixin yu'awilu adaahira ila almarjuux. Saddex, waxaa la odhan karaa hadalka wadaadku sheegay, asagu uu sheegay, yaa min usuuli kufri wazandaqa ah. Inaad tiraahdo alakhdu bidawaahir kitaabi wa sunna hiya nafsaha yaa min usuul kufri ah, hiya zandaqatu bicayniha, waana kufri cad weeye. Warubama yukafaru saawi bihadi almaqaala. Weedhan ayada in lagu takfiiriyo waa mumkin, baciid ma aha, laakiin haddaa dhihi mayno wadaad dhintay uga horoo tagay oo nawar hayn ma ka toobad keenay mise baashiiba ku dhintaa nawar u hayn, gaalnimo ku dhintay dhima, laakiin maqaaladan kufri wey, waa gaalnimo. Asalka saddexaad inoo jooga. Hada billahi towfiiq.